Maxay tahay sababta isku casilay muddo bil ah kadib ra'iisul wasaaraha Lubnaan? Ra'iisul wasaaraha Lubnaan Mustafa Adib ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay kadib markii uu ku guuldaraystay inuu soo magacaabo liis golo wasiiro oo aan xisbi ka tirsaneen si dalka ay ugu samata bixiyaan dhibaatada hadda uu wajahayo. Arrinta laysku mari waayey ayaa ah cidda loo dhiibayo xilka wasaaradda maaliyadda. Khudbad uu telefishinka ka sii daayey Sabtida maanta ayuu Master Adib ku sheegay in uu iska casilay xilka kadib markii uu kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Michel Aoun. Liiska golaha wasiirada ayaa waxaa hortaagan laba xisbi oo Shiicadu leedahay oo dalkaasi awood badan ku leh, kuwaas oo kale ah Xisbullah oo Iiraan taageerta iyo xisbiga Amal oo doonaya in ay shakhsiyaad ay soo magacaabeen ay ku soo daraan golaha xukuumadda. Mustafa Adib ayaa horey u soo noqday danjiraha Lubnaan ee u fadhiya dalka Jarmalka, waxaana xilkan loo magacaabay 31-kii Agosto ee sanadkan kadib markii Xasan Diyaab oo ahaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi isku casilay qaraxyadii degada Bayruut ka dhacay oo ay ku dhinteen ku dhowaad 200 oo ruux. Madaxweynaha Faransiiska ayaa isku dayaya inuu cadaadis saaro siyaasiyiinta dalka Lubnaan si ay u soo saaraan rag dalka ka saari kara dhibaatada hadda haysata, laakiin dadaaladaasi ma noqon kuwa hadda midho dhalaa. Dadka siyaasadda dalkaasi la socda ayaa sheegaya in ra'iisul wasaare Mustafa Adib doonayay inuu sameeyo golo wasiiro oo ay ku jiraan dad khibrad badan u leh dhanka maamulka, hase yeeshee waxa uu ka gudbi waayey caqabado waaweyn.